Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo meel xasaasiya maraysa, iyo in ka badan 40 xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay inuu Siciid Deni ka dhigo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku biiray shakhsiyaadka baadigoobaya kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qorshe cajiiba oo ay damacsan tahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dibadda usoo baxay, iyo mucaaradka oo isku diyaarinaya dagaal siyaasadeed ay doonayaan inay kaga hortagaan muddo kordhinta ay damacsan tahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, isaga oo kala hadlay qorshayaasha horyaala dowladiisa. Dib u dhac ku yimid wakhtiga loogu talagalay in la qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay xilliga la qorsheeyey imaashihiisa ka cudur daarteen madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti. Iyo dowladda cusub ee Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa hal qodob oo uu si weyn kaga shaqeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira magacaabista wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa meel xasaasiya maraya, iyadoo xildhibaano horle ay ugu tagayaan Xasan Sheekh sidii kursiga ra-iisul wasaaraha loo siin lahaa shakhsiyaad ay gadaal ka riixayaan oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ila wareedyo kala duwan ayaa kasoo baxaya in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wadatashyadii ugu dambeeyey ee uu la leeyahay la taliyaashiisa gaarka, kuwaasi oo la xiriira magacaabista wasiirka koowaad ee dalka. In ka badan 40 xildhibaan ayaa la sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud ugu tageen madaxtooyada Soomaaliya iyaga oo ka socda dhinaca Deni, waxayna Xasan Sheekh ka codsadeen inuu ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya uu siiyo Siciid Cabdilaahi Deni, balse Xasan Sheekh ayaa ku wargeliyey xildhibaanada ah in uu ka baaraandegayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo ay kasoo horeeyaan qorshayaal dhowra. Wuxuu Xasan Sheekh sheegay inuu hadda ku howlan yahay dhismaha habagaasinka madaxtooyada, sida waaxaheeda, la taliyaal iyo ergooyin. Waxaa ku xigana wuxuu sheegay inay tahay dib u habaynta hay-adaha amniga, kadibna uu geli doono arinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo uu sheegay inuu bilowgeeda qorsheeyey 8da bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Hase yeeshee xildhibaanada ka socday dhinaca Siciid Deni ee 40ka ka badan ayaa sheegay in marka la eego abaal siyaasadeedkii uu Siciid Cabdilaahi Deni u galay Xasan Sheekh oo uu codadkiisa ku biiriyey wareeggii ugu dambeeyey ay doorashada isugu soo hareen isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu Siciid Cabdilaahi Deni si weyn u garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, in loo baahan yahay in uu Xasan Sheekh u abaalgudo Siciid Deni oo uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya ee uu magacaabi doono ilaa dhammaadka bisha soo socota ee Juun, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ku andacoonaya in arrinta magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub uusan ku degdegi karin oo ay qorshayaal badani kasoo horeeyaan. Waxaa jira dhowr caqabadood oo Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifaysa inuu ka cagajiido inuu Siciid Deni ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii ka qayb galay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday 15kii May, islamarkaana gaaray ilaa wareegii labaad, helayna in ka badan 70 cod, waxaana la aaminsan yahay in Siciid Deni haddii loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu la soo bixi karo awood caqabad ku noqon karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan ka bartay khilaafaadkii isaga iyo ra-iisul wasaarayaashii hore soo kala dhex galay intii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee uu Xasan Sheekh kaga cagajiidayo inuu Siciid Deni ka dhigo ra-iisul wasaare waa in uu xifaaltan dhinaca xukunka ah uu la geli karo madaxweynaha, isaga oo ka faa'iidaysanaya awoodda uu ku dhex leeyahay baarlamaanka, maadaama uu Siciid Cabdilaahi Deni aaminsan yahay xitaa haddii mooshin laga keeno inay difaaci karaan xildhibaanada faraha badan ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ee ku jira labada aqal. Waana caqabada koowaad ee uu Xasan Sheekh aaminsan yahay inay qabsan doonto xitaa haddii ay isku dhacaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo ka dhigi karta Siciid Cabdilaahi Deni mid ku hungooba rajadiisa ah doonista kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Balse xildhibaanada iyo dalaaliinta siyaasadeed ee ergada ka ah Siciid Cabdilaahi Deni ee habeenadan sida isdabajooga ah ugu tagayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku andacoonaya in uusan Siciid Deni u muuqanin loolan la gelaya madaxweynaha oo ay saaxiibo hore yihiin kana wada tirsanaayeen xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Waxaa kaloo xildhibaanadu ay ku doodeen in uu Deni diyaar u yahay la shaqaynta madaxweynaha iyo fulinta qorshayaasha xukuumadda horyaala oo aysan marnaba labada dhinac iskhilaafi doonin. Madaxweynaha xilka la wareegay ee Soomaaliya ayaa dhagaysanaya talooyinka loo soo gudbinayo, wuxuuna u muuqdaa mid dhexda kaga jira loolan siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiin kasoo kala jeeda Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo hadda kusoo biirtay halganka loogu jiro raadinta kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guux weyn ayaa jira oo laga helaya Villa Soomaaliya kuna aadan shaqsiga laga dhigi karo wasiirka koowaad ee Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan in hadda ay ku biireen shakhsiyaadka baadigoobaya kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubno ay isxigaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo go-aanka ugu dambeeya iyo xulashada uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid loo malaynayo in uu hadda ka mid yahay shakhsiyaadka ugu cadcad ee loo saadaalinayo kursiga ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cali Daahir Ciid oo muddo sanado ah ku noolaa dalka Holland ayaa hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wuxuuna khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana la ogeyn haddii la magacaabo sida xukuumaddiisu uga soo dhalaali karto howlaha hortabinta leh ee dalka ka jira, iyada oo la xasuusto gaabiskii uu Cali Daahir Ciid ka muujiyey Galmudug intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana gudaha Galmudug Cali Daahir Ciid looga arkayaa nin aan shaqo badnayn oo xitaa kasoo bixi waayey howlaha kooban ee horyaalla xafiiskiisa. Kulamo gaargaar ah ayuu Cali Daahir Ciid ka wadaa magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka abaalka weyn gashtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala qayb qaatay ololihiisa doorashada maalmihii ugu dambeeyey oo uu Cali Daahir Ciid la socday Xasan Sheekh, islamarkaana uu xitaa u geeyay xildhibaano beeshiisa ah oo codka siiyey Xasan Sheekh. Habeen hore kulan uu la yeeshay Ciid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka wada hadleen arrimo dhowra, isagoo oo kulankaasi uu ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isna la doonaya Cali Daahir Ciid kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama ay Cali Ciid iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan isku reer kasoo jeedaan, si weyn ay u doonayaan in reerkoodu uu helo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase weli samaynaya la tashiyo dheeri ah, waxaana sababaha uu Xasan Sheekh ku xulan doono ra-iisul wasaaraha cusub sida la sheegay ka mid a, marka laga soo tago khibradiisa, sharaxaada howlaha uu qaban doono, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, arrinta la xidhiidha wada shaqaynta isaga iyo madaxweynaha iyo sida ay xasilooni siyaasadeed labada dhinac ugu wada shaqayn karaan inta uu Xasan Sheekh xilka hayo, iyadoo oo la xasuusto waqtigii uu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya inuu isku bedelay ilaa saddex ra-iisul wasaare kadib markii ay khilaafaad ba'ani soo kala dhex galeen. Madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku dayay inuu yareeyo khilaafka isaga iyo ra-iisul wasaaraha, isaga oo Xasan Sheekh isaga oo Farmaajo ku faanay waqtigii uu Kheyre ra-iisul wasaaraha ka dhigay inaanay isaga iyo ra-iisul wasaaruhu iskhilaafi doonin, balse 3 sano iyo bar marka ay wada qaateen ayay isku dhaceen, taasi oo keentay in Kheyre xafiiska mooshin looga saaro. Si taa la mid ah ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in aanu waqti badani kaga dhumin bixitaanka ra-iisul wasaaraha iyo khilaafka labada dhinac, islamarkaana uu ka baaraandego magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo uu ka dhigo shaqsi ay wada shaqayn dhow yeelan karaan, islamarkaana la fahmi kara jihada uu doonayo Xasan Sheekh inuu dalka u dhaqaajiyo. Weli wararka Villa Soomaaliya ayaynu ku jirnaaye, xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira cudurdaar ka yimid madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geele. Caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in la qabto 9-ka bisha soo socota ee Juun, waxaana ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxda dalalka Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan Jabuuti iyo Kenya. Qorshuhu wuxuu ahaa in 1-da bisha lixaad 2022 ay dhacdo xafladda caleemasaarka ama caana shubka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee cudurdaar ka yimid qaar ka mid a hogaanka madaxda la casuumay oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gadaal loogu dhigay 9 maalin xafladda, waxaana lagu aadiyey 9-ka bisha lixaad 2022. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo goobjoog u noqon doona xafladda caanashubka ama caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo sidoo kale wakiilada caalamiga ahi ay xafladda gudaheeda ku ballanqaadi doonaan wada shaqaynta dhex mari doonta iyaga iyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Booqashada Muqdisho ee qaar ka mid a madaxda Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika, ayaa la rumaysan yahay inay ibafur u noqon doonto wadahadallo lagu xalinayo khilaafaadka diblomaasiyadeed oo muddo aloosnaa, kuwaasi oo ay abuureen kooxda xilka bannaysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si gaara inta uu kulanka ama xafladda caleemasaarku ay socoto, waxaa la filayaa in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo sanadihii ugu dambeeyey xiriirkoodu aada u liitay, islamarkaana mar safaaradaha kala qaatay. Nairobi iyo Muqdisho ayaa cilaaqaadkoodu hoos u dhacay intii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana arrimaha keenay cilaaqaad xumada kaalin weyn ku lahaa sida ay Kenya ula dhaqantay Soomaaliya, islamarkaana ay hoos ugu dhigtay baasaboorka Soomaaliya, islamarkaana ay u ixtiraami weyday muwaadiniinta Soomaalida ee dalkeeda gelaya iyo xitaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilalka ka haya ee tegaya Nairobi. Inkastoo Kenya ay hadda qabto dhibaatada ugu weyn ee ka dhalatay cilaaqaad xumada kala dhexaysa Soomaaliya, maadaama uu hakaday ganacsigii labada dal ee Kenya ay keligeed faa'iidada ku qabtay ee soo dhoofinta ee ay Soomaaliya ugu soo daabuli jirtay qaadka ka baxa dalkeeda, ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay in Uhuru Kenyatta oo ka faa'iidaysanaya xafladda caleemasaarka uu qalinka ku duugi doono arrimo badan oo ay labada dal isdhaafsan doonaan, inkastoo aan la ogeyn waxa uu Xasan Sheikh kaga faa'iidaysan doono haddii Kenya ay soo gudbiso dalab la xiriira in dib loogu fasaxo qaadka mirowga ee ka baxa dalkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May ku guulaystay xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha ayaa halkudhig siyaasadeed ka dhigtay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waxaana indhaha lagu hayaa sida uu u xaliyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee taagnaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, si gaara kan Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan wuxuu la wareegay shaqada xafiiska, waxaana la sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka si loo dhiso xukuumadda bedesha midda xilgaarsiinta ee uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul ka ahayd hirgelintii doorashadii dalka ee sida xasiloonida ah kusoo ilaatay. Si weyn ayay dadku isha ugu hayaan xafladda caleemasaarka iyo martiqaadka madaxda ka qaybgalaysa. Madaxweynaha Jabuuti oo ka mid ahaa martida ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu isna cudurdaar muujiyey, taasi oo keentay in dib loo dhigo munaasabadda caleemasaarka oo qorshaysnayd kolkii hore inay dhacdo 1-da bisha soo socota ee Juun, balse hadda laga dhigay 9-ka bisha Juun, inkastoo laga yaabo in jadwalku isbedelo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in 1-da uu ku maqan yahay Faransiiska, maadaama uu 7-da bisha kasoo laabanayo safar caafimaad oo uu Ismaaciil Cumar Geelle u aadayo wadanka Faransiiska. Waxaana la aaminsan yahay in cudurdaarka ka yimid dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta uu saldhig u noqday dib u dhaca ku yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda majaraha u haysa Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa damacsan dhowr qorshe oo ay ku majaxaabinayso mucaaradka ku kacsan ee ay ugu horeeyaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Qorshaha xukuumadda Somaliland oo hadda si toosa usoo shaacbaxay ayaa la xiriira in meesha laga saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo la diiwaangeliyo laba xisbi oo kale, uuna sii jiro xisbiga Kulmiye, taasi oo mucaaradku ay hadda si weyn u diidan yihiin. Qorshaha xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu ugu horeeyo dhisitaanka guddi doorasho oo cusub, iyadoo oo meesha laga saarayo guddiga doorashada ee hadda mucaaradku ay ku qanacsan yihiin ee dhisan. Sababta ugu weyn ee uu madaxweyne Biixi u doonayo in la burburiyo guddiga doorashooyinka Somaliland ee hadda dhisan ee uu hogaaminayo Riyaraac ayaa waxaa lagu sheegay sidii ay u maamuleen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka dhacay, kuwaasi oo ay hantiyeen ama ay ku gacan sarreeyeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, si gaara xisbiga Wadani oo guul kasoo hooyay doorashadii ka dhacday Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale Wakiilada. Mucaaradku waxa ay hanteen inta badan gudoomiyaasha golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ugu horeyso Hargeysa. Waxay sidoo kale mucaaradku gacanta ku dhigeen shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Wuxuu dareensan yahay Madaxweyne Biixi iyada oo guddiga doorashada ee hadda dhisan uu sii jiro, islamarkaana uu maamulo doorashada madaxtooyada, inaanay guul badani kasoo gaari doonin xisbigiisa. Si taa looga baaraandegana, wuxuu hadda doonayaa in la bedelo guddiga doorashada ee dhisan oo la sameeyo guddi doorasho oo cusub. Qorshaha labaad ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ee maamusha Somaliland waa in meesha laga saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo lagu bedelo laba xisbi oo cusub, waana tan keentay in la dhiso ururo cusub oo siyaasadeed oo dhowaan gudaha Somaliland looga dhawaaqay. Ururadaasna mid ka mid ah waxaa hogaaminaya Doctor Gaboose oo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi taageeraysa urur siyaasadeedkiisa, si loogu bedelo ururada hadda ka jira gudaha Somaliland ee ay hormuudka u yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu Madaxweyne Biixi damacsan yahay in la galo doorashada ururada siyaasadda Somaliland, taasi oo cod loo qaadi doono, wuxuuna doonayaa in codayntaasi ay meesha uga baxaan labada urur siyaasadeed, labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo lagu bedeli doono ururada cusub ee hadda looga dhawaaqay gudaha Somaliland, tan oo ay si weyn mucaaradku uga dhiidhiyeen, ahna qodobka ugu weyn ee ubucda u ah khilaafka labada dhinac. Arrinta kale ee ay u ololeynayso xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi waa muddo kordhin loo sameeyo muddada xilhaynta ee Madaxweyne Biixi, iyada oo la doonayo in xukuumadda Kulmiye ee hadda Somaliland maamusho loo kordhiyo 2 sano. Madaxweynaha ayaa ku andacoon doona marka la gaaro doorashada ururada siyaasadda ayna kordhaan khilaafaadka labada dhinac in aan la qaban karin doorashada madaxtooyada Somaliland ee qorshaysan 13-ka Nofembar ee sanadkan 2022, sidaa darteedna loo baahan yahay waqti dheeri ah in loogu daro xukuumadda Kulmiye ee uu Madaxweyne Biixi hogaaminayo. Muddadaasi 2da sano ahna waxa ay xukuumaddu ku andacoon doontaa in doorashada madaxtooyada lagu diyaarin doono oo lagu dhammaystiri doono howlaha diiwaangelinta iyo shaqooyinka culus ee doorashada kasoo horeeya. Mucaaradka Somaliland ayaa si weyn kaga dharagsan qorshaha xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxayna u ololeynayaan in aan marnaba dib looga dhicin doorashada madaxtooyada oo meel la iska dhigo qorshaha uu Madaxweyne Biixi wato ee furista ururada siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kulan kula qaatay wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika oo ay wehelisay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Marwatina Intelman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta taageerada Midowda Yurub ee Soomaaliya, iyadoo oo soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay Midowda Yurub garab istaagga siyaasadda iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Midowda Yurub ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in lasii ambaqaadi doono lana horumarinayo qorshayaasha dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xeeran arrimaha deyn cafinta ee dalkeena. Ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya waa mas-uulka ugu sarreeya ee ka socda Midowda Yurub ee soo gaara dalka Soomaaliya tan iyo burburkii kadib, taasi oo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dunida. Ugu dambeynna, dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iidaysanaysa hal qodob oo ay si weyn kaga shaqaysay laguna ammaanay dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo uu Farmaajo si weyn kaga shaqeeyey dhismaha ciidanka oo xilligiisii muhiimad gaara la siiyey, balse aanay ciidamadu fulin howlgallo lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ee weli xukuma qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in ciidanka diyaarka ah uu adeegsado la dagaalanka kooxaha argagixisada, waxaana sidoo kale diyaar ah oo dalka dib ugu soo laabanaya ciidamadii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea oo dhammaa 5000 oo askari, sida uu Farmaajo sheegay markii uu xilka wareejinayay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iidaysanaya awoodda ciidamada diyaarsan ee isugu jira militariga, booliiska iyo qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ciidankan la geyn doonaa goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin, sida deegaanada ku xeeran magaalada Muqdisho ee gobolada Shabeellooyinka, iyada oo ciidamadan loo adeegsan doono howlgallo ballaaran oo lugta ah oo lagu baacsanayo kooxaha argagixisada, iyada oo si taa looga dhabeeyo uu Xasan Sheekh hadda doonayo inuu ka baaraandego magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka oo loo xulanayo nin khibrad sare u leh la dagaalanka argagixisada iyo iskudubaridka iyo ka faa'iidaysashada awoodda ciidamada diyaarka ah ee ay sida weyn kaga shaqaysay dowladii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu ammaanay dib u dhiska ciidanka iyo bixinta xuquuqaadka ay ciidamada qalabka sidaahi lahaayeen, balse aan u adeegsan ujeedooyinkii ciidamada loo tababaray ee la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xasilinta amniga dalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.